Kusoo dhow ahna hogaamiyihii ciidamada jamhadda. Yes sir, ciidanka kusoo dhow. Diyaar baynu u yihiin tababarka in loo xiro tababarkii, anoo ah taliyihii ciidanka guud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaa. Ilaahay ayaa mahad iska leh qabla kulli shay noo oggolaaday inaannu marxalado badan soo marno, maantana aannu taagannahay maalmihii aannu doonaynay maalin ka mid ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay oo taariikhdu tahay 13-kii bishii sagaalaad 2020-ka, waxaa soo xirmay tababarkii u socday jabhadda ka jirta gobolka Gardafuul, taas oo soo bilaabantay ama tababarkeedu uu bilaabmay 24-kii bishii afraad. Ilaahay ayaa mahad leh marxaladaha kala duwan ee aanu soo marnay. Mahadda labaad waxaa iska leh taliyaha ciidanka hoggaaminaya iyo taliya ku-xigeenka. Mahadda saddexaad waxaa iska leh tababaraha ciidanka, kaasoo aanu aad uga mahad celinayno tababarkiisa iyo xirfadda aqooneed oo uu leeyahay, kaasoo xirfaddiisu ay ku salaysan tahay ilaa 45 sano. Mahadda afraad waxaanu u celinaynaa ciidanka na hor taagan ee heeganka ah ee tababarkoodii soo dhammaystay, ciidankaasoo ah dacfaddii labaad ee intaannu tababarka wadnay soo baxda ee ay soo saaraan taliyayaasha iyo tababaruhu. Jabhaddaani sida horeba loo ogyahay waxay ka asaasantay gobolka Gardafuul, waxayna u asaansantay asbaabo jira kuwaasoo ka jira dowladda Puntland. Jabhaddu waxay u asaasnaanaysaa insha Allahu ilaa hadafkeeda ay gaadho sidaannu horeba ugu ballannay. Aad waxaannu ugu mahad celinaynaa deegaanka iyo dadka reer Gardafuul meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan u mahad celinaynaa meel kasta oo ay Soomaaliya joogto. Waxaan leenahay meel kasta waxaa ka jidha waxa aanu tabanayno iyo wax ka sii waaweyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo waxa wanaagsan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Allaha awood kasta iska leh ee marxaladahanna soo mariyey. Ciidanku maantay ayuu dacfaddii labaad tababarkiisu u xirmayaa. Ciidanku wuxuu u joogay hadafyo badan ee aannu horay uga soo hadallay. Horey waxaannu u sheegnay insha Allaahu tallaabada aannu qaadayno oo tallaabo kastoo aannu qaadno inuu ka damayn doono, ama hadal kastoo aannu sheegno inuu ka damayn doono ficilkiisa oo dhab ah. Waddadii ayaannu ku taagannahay, waannu ku taagnaan doonnaa. Ciidankan tababarku u xirmay ma aha inay ciidan tababarku uu ku joogsanayo intaas. Ciidankan ayaa dhammaystay, dacfado kale ayaa soo gelaya. Meesheeda ayaa tababarku ka soconayaa, shaqadii iyo higsigii lagu talagalay meesheeda ayay ka soconaysaa. Ilaah ayaannu ka rajaynaynaa guul. Ilaah ayaannu ka rajaynaynaa waxa aannu doonayno oo aannu u aragno inay tahay waxaannu xaq u leenahay inaannu ku guulaysanno. Mahad waxaannu uga mahad celinaynaa dadka reer Gardafuul ee si gaara noo garab taagan.
Dhinac kastoo ay tahayba. Waxaannu caalamka iyo cid walba Soomaaliyaba u sheegaynaa inaannu nahay dad xuquuq ka maqan ka doonaya Puntland. Asaaska iyagu horena wax kale uma ahayn, nooma qorshaysna tallaabo dalka iyo dadka wax u dhimaysa inaannu qaadno, laakiin waxaa noo qorshaysan tallaabo aannu xuquuqdayada ku doonanayno inaannu qaadno meel kastoo ay gelayso. Sidaa hore nooga barateen, ballantayada aanu sheegno iyo hadalkayagu waa islahaan jireen, haddana waa islahaan doonaan insha Allah. Tababarku ciidanku markuu u xirmo, tababar baa soo gelaya, kuwa kalena waxay qaban doonaan insha Allahu shaqooyinkii loogu talagalay. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Tababarkii saasuu inoo ku xiran yahay insha Allahu. Shaqooyinkayaga iyo wixii noo yaal baanu qabsan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowaada ahna hogaamiyihii ciidamada jamhadda. Yes sir, ciidanka kusoo dhowo. Diyaar baynu u yihiin tababarka in loo xiro. Tababarkii anoo ah taliyihii ciidanka guud.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaa. Ilaahay ayaa mahad iska leh qabla kulli shay noo oggolaaday inaannu marxalado badan soo marno, maantana aannu taagannahay maalmihii aannu doonaynay maalin ka mid ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay oo taariikhdu tahay 13-kii bishii sagaalaad 2020-ka, waxaa soo xirmay tababarkii u socday jabhadda ka jirta gobolka Gardafuul, taas oo soo bilaabantay ama tababarkeedu uu bilaabmay 24-kii bishii afraad. Ilaahay ayaa mahad leh marxaladaha kala duwan ee aanu soo marnay. Mahadda labaad waxaa iska leh taliyaha ciidanka hoggaaminaya iyo taliya ku-xigeenka. Mahadda saddexaad waxaa iska leh tababaraha ciidanka, kaasoo aanu aad uga mahad celinayno tababarkiisa iyo xirfadda aqooneed oo uu leeyahay, kaasoo xirfaddiisu ay ku salaysan tahay ilaa 45 sano. Mahadda afraad waxaanu u celinaynaa ciidanka na hor taagan ee heeganka ah ee tababarkoodii soo dhammaystay, ciidankaasoo ah dacfaddii labaad ee intaannu tababarka wadnay soo baxda ee ay soo saaraan taliyayaasha iyo tababaruhu. Jabhaddaani sida horeba loo ogyahay waxay ka asaasantay gobolka Gardafuul, waxayna u asaasantay asbaabo jira kuwaasoo ka jira dowladda Puntland. Jabhaddu waxay u asaasnaanaysaa insha Allahu ilaa hadafkeeda ay gaadho, sidaannu horeba ugu ballannay. Aad waxaannu ugu mahad celinaynaa deegaanka iyo dadka reer Gardafuul meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan u mahad celinaynaa meel kasta oo ay Soomaaliya joogto. Waxaan leenahay meel kasta waxaa ka jidha waxa aannu tabanayno iyo wax ka sii waaweyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo Waxa wanaagsan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Allaha awood kasta iska leh ee marxaladahanna soo mariyey. Ciidanku maantay ayuu dacfaddii labaad tababarkiisu u xirmayaa. Ciidanku wuxuu u joogay hadafyo badan ee aannu horay uga soo hadallay. Horey waxaannu u sheegnay insha Allaahu tallaabada aannu qaadayno, oo tallaabo kastoo aannu qaadno inuu ka damayn doono, ama hadal kastoo aannu sheegno inuu ka damayn doono ficilkiisa oo dhab ah. Waddadii ayaannu ku taagannahay, waannu ku taagnaan doonnaa. Ciidankan tababarku u xirmay ma aha inay ciidan tababarku uu ku joogsanayo intaas. Ciidankan ayaa dhammaystay, dacfado kale ayaa soo gelaya. Meesheeda ayaa tababarku ka soconayaa, shaqadii iyo higsigii lagu talagalay meesheeda ayay ka soconaysaa. Ilaah ayaannu ka rajaynaynaa guul. Ilaah ayaannu ka rajaynaynaa waxa aannu doonayno oo aannu u aragno inay tahay waxaannu xaq u leenahay inaannu ku guulaysanno. Mahad waxaannu uga mahad celinaynaa dadka reer Gardafuul ee si gaara noo garab taagan dhinac kastoo ay tahayba. Waxaannu caalamka iyo cid walba Soomaaliyaba u sheegaynaa inaannu nahay dad xuquuq ka maqan ka doonaya Puntland. Asaaska iyagu horena wax kale uma ahayn, nooma qorshaysna tallaabo dalka iyo dadka wax u dhimaysa inaannu qaadno, laakiin waxaa noo qorshaysan tallaabo aannu xuquuqdayada ku doonanayno inaannu qaadno meel kastoo ay gelayso. Sidaa hore nooga barateen, ballantayada aanu sheegno iyo hadalkayagu waa islahaan jireen, haddana waa islahaan doonaan insha Allah. Tababarku ciidanku markuu u xirmo, tababar baa soo gelaya, kuwa kalena waxay qaban doonaan insha Allahu shaqooyinkii loogu talagalay. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Tababarkii saasuu inoo ku xiran yahay insha Allahu. Shaqooyinkayaga iyo wixii noo yaal baanu qabsan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.